Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa waqtigii Aryan Khan uu magaalka qabsan lahaa, sababtoo The Badass of Bollywood waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siinaa. What a movie! Waxaa lee wax kasta oo loo baahnaay oo film uu lahaan lahaa, madadaalo hadday noqoto, shactiro, heeso, jeceel, khiyaano, emotion, action, wax walbo intuu isku calaanjiyay ayuu wiilka Shah Rukh Khan kasoo saaray wax qurux badan. Weliba toddoba xalqa ayuu sameeyey oo xalqadii ay soconayso markay ugu yartay one hour. Haddii aan sugan karin asoo af Soomaaliya, The Badass of Bollywood wuxuu ku jiraa barta caanka Netflix. Fadlan soo daawa toddobada xalqo, kadib noo imaaw, reactionkaagana si waxaa meesha kusoo aragtay. Laakiin dadka daawadeen dhexdhexaadka ah iyo qolooyinka filimada ka faaladan waxay leeyihiin Aryan Khan wuxuu sameeyey smashing debut. Waxaa laga hadlaa dhanka directornimada, agaasinka filimka. Lakshya ayaa hogaamiyey ka wiilkii filimkii ku caanbaxay Kill, Bobby Deol laadar uu ka yahay, sidoo kale Sahar Bambana atrisha koowaad ay ka tahay. Waxyaabaha lagu ammaano waxay tahay le dabcan yarka lagu magacaabo wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, waxa asiga kaga dhex guuxayo wuxuu ka dhigay film. Hadduu film ka dhigi lahaa 2 saac, 3 saac socon lahayd, kuma filnaane, laakiin inuu sameeyo almost dabcan toddoba xalqo oo saacadda ay one hour soconays markay ugu yartahay, wax allaale wuxuu ku fikira ayuu sameeyey. Xitaa filimka waxaa ku jira muuqaalo highlight uu kusoo dhex daray oo dhibaatooyinka asaga qabsadeen uu weliba ku deganaya ninkii ahaa Samiir Wankhede. Waa taqaan umaleynaya ninkii hadda kahor Shah Rukh Khan wiilkiisa soo markab saaran oo goobaha jooga soo xiraa dhe darooga isticmaashay oo intuu xabsi geliyay iyaan ku haysta. Kadib kiiskii cadaad SRK wiilkiisa inuusan darooga isticmaalin, tiim kale howlahaas lagu haysta, booliiska dambe Shah Rukh Khan xitaa lagu handaday inuu bixiyo 25 karoor lacag ah. Ninkii waxoogaa si ugu degtay wuxuu soo gelishay xariif dhahayo qolooyinka dabagalka waxaan kamid ahaa daroogadii waxaasi askari jilay ayuu soo geliyo. Dabcan baaritaankiisa wixiisa ku fashilmaayo, wejigabax la kulmaayo. Marka waxaa leeyahay ma iloobin Aryan Khan dhibaatada loo geysta. Chance wuxuu helay uu kusoo bandhigo cuniga. Marka waaba katiinaata caadiya dhibaatadii loo geysto filimka xitaa uu kusoo dhex daray in at least dadka ay xasuustaan in hadda kahor wiilkan lagu xadgudbay. Markaan usoo laabano filimka, waa sida caadiga ee lagu yaqaano, saaxiibayaal, sheekada wax cusub kuma jiro oo waxa waaye dabcan wuxuu ka hadlaa wiil Delhi ka imaaday oo raba inuu Bollywoodka magac ku yeesho oo dhibaatooyin badan la kulmaayo. Waa qof kale maaha, Lakshya. Sidoo kale tana filimkiisa koowaad markuu guuleysto waxaa loo soo bandhigaa shirkad saddex film u sameeyo. Saaxiibkiisa wuxuu dhahay heshiiskan dabcan shirkadda la gal. Kadib Karan Johar haddana loo bandhigaa film inuu u sameeyo. Karan Johar filimkiisa aqbal asoo saaxiibkiisa uusan la tashanin. Karan filimka uu rabo inuu wiilkan u sameeyo waxaa atrisha koowaad ka ah Seher Bamba oo Bobby Deol aabo u yahay, laakiin Bobby ma raba cunig oo iska outsider oo bannaan ka imaaday in gabadhiisa film ay la sameyso, maadaama asigu uu yahay superstar weyn laga dambeeyo. Sidaa darteed marka Bobby wuxuu ka shaqeynaya si allaala sida uu kaga saari lahaa Lakshya ee filimkan gabadhiisa lagu soo caanbixinayo. Marka what a movie! Waxaa leeyahay shactiradaaba innaba caadi ahan. Qof kasta oo muuqaal cameo soo galan aad ayaa loo amaana, hadduu noqdo Aryan Khan aabihiis Aamir Khan ha noqdo, Salman Khan, Karan Johar, Aamir Khan, Rajkumar Hirani. Waxa waaye cameodana tubaytaan waa sababta filimka wuxuu ka hadlaa industry ka hadlaa, film duubis iyo qaab khiyaano iyo sheeko iyo kulamo iyo ballamo iyo waxyaabaha ka dhex socda Bollywoodka. Xitaa filimka markaad daawata in badan fahmaysa. Waxaa leeyahay marka wiilka Shah Rukh Khan fanku kusoo dhex kore wuu ogyahay what's going around, maxaa ka socda stuudiyaasha Bollywoodka filimada lagu duubo, meetingada ay qaataan directorada, producerada, dadka fanka soo gala dhibaatooyinka ay la kulmaan, kuwa maqaamka magaca leh siday iskula wen yihiin, dhinac walbuu taabta. Marka haddee noqoto qolooyinka nepotismka inay jecel yihiin ilmahooda inaan lagu xadgudbin oo keliya inay magac haystaan, sida Bobby filimka uu jilaayo, cunigan banaanka ka imaado wuxuu ku muujinaya dadka banaanka ka imaadaan dhibaatooyinka ay la kulmaan, kambaniyaasha waaweyn siday kaga faa'iidaystaan qofka outsiderka ah, in issue uu taabta caadi ma. Saasay tahayna filim kama maqno wiilkii gabadha jecel ka dhexee heesaha uu leeyahay waxbuu karkarshay calaa taxaal oo raashinka uu kariyay waxay noqotay cunto dheelitiran. Waxaa soo baxday waxaa le aad u macaana le Aryan Khan. Hambalyaan leenahay. Kolley waa daawan doonaa insha Allah, kadibna waxaan ka samayn doonaa movie reaction. Laakiin wixii lasoo bandhigaan soo koobayo oo meelo badan soo arkay, hal meel xitaa ma aanay, ilaa almost 40 shabakadan soo fiirshay iyo qolooyin badan oo filimada ka faaladan, kulligood waxay isku raaceen ammaanta waxay ugu qubayeen dabcan filimkaneeto. Saaxiibada qiimaha badan, saaxiibkan xitaa Aadan Muriidi waxa waaye Sweden joogo nala falgalana, asigana wuxuu dhahay filimku waa dawada Badass of Bollywood, what a movie dhahay. Xitaa afar xidig uu siiyey. Aadan Muriidi waa adagtahay inta badan inuu afar xidig, afar xidig iyo bar film siiyo. Wuxuu dhahay Aryan Khan directornimadiisa caadi ma, wuxuu kariyo uu ku gareey bar caadi ma ahan u dhahay. Marka Bobby Deolna door wuxuu qaatay aan innaba caadi ahayn. Hogaamiyaha filimkan waa Lakshya, dhibaatooyinka la kulmaayo. Adi filimka waa la qaybsaday, waana film brilliant. Marka ra'yigiina ka dhiibta, waa hadda imagine la heesana, laakiin waa soo daawana. Markaan soo daawada dhankayga anigana waxbaa ku dari doonaa. Marka anaa soo qaadana kiis culus maantada hore jiray, gabadhii Deepika Padukone statement rasmi ah lasoo saaray, filimka Kalki 2 ayaa laga saaray. Tiimka filimka Deepika ma aysan ku xadgudbin, waxay dhaheen aragti laga midaysan yahay awgeed darteedaan Deepika filimka oga saarnay. Hadda iyo kow atirisho cusub aan raadin doonaa, sanadka dambena shaqo ahaan wuu bilaaban doonaa. Waa filimka labaad oo Koonfur Hindi iska leeyahin ama big movie ah oo Deepika Padukone ay ka baxeyso. Waa ka warqabnaa.
Filimkii Spirit oo Prabhas la sameyn lahayd, Sandeep Reddy Vanga isku dhaceen, way ka baxday. Inkastoo hadda tiimka filimka Kalki iskale oo Prabhas hogaamiye ka reasonka aysan sheegnay kaga baxday, haddana shabakada Bollywood Hungama, shabakada kale waxay leeyihiin waxaan ogaanay Deepika Padukone inay tiimka xujiyso. Waxay dhahday kow, waxaan u baahanay lacagihii filimka hore aan ku sameeyey 25% sare in loo qaado. Almost waxaa laga yaabaa marka hore inay ku sameysay 15 crore meelahaas, adi 30 crore xataa gaarsii, adi 50 crore camal aan rabaa ay gabadhan taagan tahayba, iyo xitaa faa'iido in wax laga siiyo. Tiimka waa ku adkaatay. Waxay kaloo darbatay 7 hours work. Waxay aniga gabadha ii joogto, cuniga ii joogo, 7 saac kaliya idin shaqeynaa. Tiimka waxay dhahay macquul ma walaalay, sababtoo filimka Kalki waa VFX, waa filim aalada lagu tayanayo qofka loo baahan yahay. Inta qofka uu shaqada duubista u wado waxaa ka badan VFX-ka muuqaalada lagu tayanayo qofka loo baahan yahay inuu goobo imaginary wax ku sameeyo. Marka waxaa la leeyahay suurtagal ma ah. Waxay kaloo dalbatay, waxay ani team waxaan wataa fara badan, 25 qofood meelahaas, waxaan u baahannahay five star hotel in la dejiyo oo habeeni maalin cuntada la baxsho. Kaale iska arag walaalay, sababa wafdi oo Qaramada Midoobe ka socda maanta adiga oo baa laga yaabo Deepika Padukone caadi ma ahanba. Marka tiimka Kalki waa yaabeen, waxay dhaheen tu waa fasaxantay dhaheen. Marka sida hadda la sheegayo waa filimka labaad ee Deepika Padukone ay ka baxayso oo shuruudo adag ay keenayso. Sandeep Reddy Vanga Animal waxay ku xujaysaa 8 saacadood kaliya u baahan inaa filimka duubo, cuniga iyo joogta naas nuujinayo. Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay waxaas waa ka diiday, laakiin wuu beeniyey. Wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira ma lehe. Deepika Padukone xadgudub waxay samaysaa sheekada filimka dad inay la wadaagtay, aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Waa kana haddana Kalki ay ka baxday. Marka xidigtan waxaa leeyahay tillaabooyinka ay qaadays wax qurux badan maaha. Marmarka qaarna qofka inuu iskibriyo waa laga fiican yahay. Waa arki doonaa sheekada meesha ku dambeyso, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Jolly LLB 3, superstarka caanka Akshay Kumar hogaamiye ka maalinta berito oo Jimcada insha Allah tiyaatarada la saari doonaa. Kumara isla fiirina filimkani filashada laga qabo siduu ku bilaaban karo, lacagta la rajeynaya. Saaxiibayaal, filimkan waxaa la rajeynaya inuu ku bilaaban doono lacag gaarayso 10 crore markii ugu yartay xisaabta laba godaha, double digit. Filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3, Akshay Kumar uu ku weliyay Arshad Warsi, labadii qaybood horena hit ay noqdeen. Kanna waxaa la hadday sheekada fiicnaato bilaabasho 10 crore meelahaas, 12 crore uu keeno, waxay u badan tahay filimka inuu gedmi doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay sida hadda muuqato Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par wuxuu ku bilaawday 11 crore. Sidoo kaleetana waxaa la saaray 3,300 oo tiyaatar, halka Akshay Kumar waxaa leeyahay filimkiisa 3,500 oo tiyaatar la saari doono. Jolly LLB 3 waxay u badan tahay marka 11 crore ilaa 12 crore inuu gaaro. Waxaa jiri karta fursad xitaa waxaa leeyahay 13 crore uu gaari karo. Jolly LLB 2 oo la daawaday 2017, qaybtii labaad wuxuu ku furmay 13 crore, 13 crore. Laakiin xilligaas waxaa leeyahay xilligan aad u kala duwan yihiin. Waqtigaas box office barwaaqa jirta, laakiin saameyntii koronaha kadib waa ka warqabnaa filimada waaweyn oo kaliya big actionka 20 crore ku furmi karaa. Marka hadduu kan ku furmo 11 crore ilaa 13 crore, waxaan is leeyahay sheekada ee fiicnaato, four star la siiyo, Akshay Kumar filimkiisa wuu u gadmi doonaa. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk waxay soo daabaceen ay ka hadleen haatan filimkan lacagta advance bookingka laga helay 2.62 crore ayaa laga helay. Sidoo kaletana 100,000 oo qofood tigid goosteen, waa lacagta nadiifka. Laakiin haddii lagu daro block sida shaleemooyinka loo xiray, filimkan 5 crore iyo bar ayuu ka tilaabay advance bookingkiisa lacagta laga helay. Waa block sale-ka ku badan, waa 50% oo bacrimisa ku jirta. Laakiin hadda almuhiim waxay tahay berita filimkan si wanaagsan uu ku bilaaban doonaa, kadibna sheekadiisa ay ku xiran tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Power Star Pawan Kalyan filimkiisa la wada sugayo, They Call Him OG ama OG. Waxaa shaaca laga qaada goosgooskiisa xilliga lasoo bandhigi doono, 21-ka bishaana lasoo bandhigaa. Pawan Kalyan qof kastaa sugaya goosgooska inuu soo bandhiga, maadaama 25-ka bishaan la daawan doono. Taariikhda waxaa leeyahay marka almost 3 maalmood kadib waa lasoo bandhigaa OG goosgooskiisa. Emraan Hashmi laadar uu ka yahay, Sujeeth ninkii Saaho iska lahana director uu ka yahay. Waana film aan innaba caadiyan action packed ee loo arka Pawan Kalyan inuu kusoo laaban doono. Ugu dambeyntii waxaan suganaa waxay tahay marka Pawan iyo xarakadiisa goosgooska OG 3 days kadib waaye, 21-ka bishan September waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo, kadibna aan suganabo soo dhaweynta uu la kulmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka saaxiibayaal markii aan firino filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1 wuxuu dhamaystay 3 toddobaad ama 21 cisho oo nadiif oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan reer Malayalam iska leeyihiin. Dhinacaas iyo Telugu xitaa double blockbuster ka noqday. Reer Telugu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka soo xareeyay lacag gaarayso 15 crore, ku dhawaad 8 crore ka heleen. Marka horena 3 crore bare ku iibsadeen, marka almost 4 crore bar faa'iida ka heleen. Kerala 94 crore bar uu ka soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa film iraada suuqyada caalamka wuxuu ka soo xareeyay lacag gaarayso 112 crore. Telugu waa sheegnay. Tamil Nadu wuxuu ka soo xareeyay 18 crore, Karnataka ku dhawaad 13 crore, Hindiya inteeda kale 7 crore, suuqyada caalamkana 112 crore. Worldwide gross wuxuu maraa marka 259 crore iyo maraa filimka Lokesh Chapter 1. Qoliyaha cajaladaha qiiman saamiyaha waxay keeneen 114 crore. Saa darteed filimkan faa'iido gaarayso 87 crore faa'iida laga helay, wuxuu noqday triple blockbuster. Dhinaca kaleetana maalinkiisii 21aad xitaa filimka ma hakanayo, ku dhowaad 4 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud ee worldwide gross filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1 oo saaxiib yaal hadda qarka u sano taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badan ebed ay sameeyaan, sababtoo Empuraan waa ka warqabnaa 268, 200 iyo meelahaas ku istaagay 70, kanna hadda 259 maraa toddobaad afaraad sii guda gale. Kaliya.
Priyadarshina Malayalamka oo dhan qabsan rabta sida hadda muuqato. Nasiib wacan lena iyo hambalyo maadaama rikoorkaas gaarka ay sameynayso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Salman Khan wuxuu soo gabagabeeyey jadwalka koowaad ee filimkiisa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Galwan ama The Battle of Galwan, oo dhankaasi dabcan deegaanka lagu duubaya saa ka warqabno dabcan Ladakh ee buraleyda eh. Haddana waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimkan 27 maalmood oo Salman Khan duubaya shaqada way soo ilaatay. Waxaa la imaan doona dhankaas iyo dabcan Bambay la imaan doonaa, howlaha la sii wadi doona. Filimkan waa ka warqabnaa deegaanka Leh Ladakh lagu duubo buuraleyda in xitaa dabcan dowladda Hindiya ogolaansho ka qaad Salman Khan, wasiirka difaaca Hindiya uu la kulmay. Waxaa la sheekada de ku saabsantahay China iyo India dagaalkii dooxadii ku dhexmaray, dooxadii Galwan ku dhexmaray. Xoogaa waxaa la Chineska wax looga sheegay lahaa qaab wadaniyadda ka muuqata ha loo dhigo. Sidaa darteed marka it's wrap up, waa lasoo dhameeyey 27 maalmood shaqo eh, 45 days dabcan, inkastoo lagu soo dul xardhay, waa 27 maalmood shaqo eh ayaa laga qabtay. Sawirkaasaan laga soo bandhigay Salman Khan. Hadda maxay tahay zaa'id u cayilaba, koofiyi wata odag waa baran yaaba meesha ninka waxba isdhimanbo. Ninka koofida kale wata, ninka soo horjeeda garka cadna, waa directorka filimka Apoorva Lakhia. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda 27 maalmood shaqo ahaan la qabtay, inkastoo 45 days waxaa leeyahay ku jirta preparationkii diyaar garowga, haddana Salman Khan 27 days oo shooting ka qayb qaatay. Galwan Valley sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Salman Khan wuxuu rabaa filimkan tartiib inuu kala baxo, shaqadan iska dhammaystiro. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.